Marka laga soo tago adeegyada aasaasiga u ah nolosha xeryaha Dhadhaab, ayaa waxaa ahamiyadda ugu badan la siiyaa in xoogga la saaro sidii loo abuuri lahaa ubad waxbartay oo anfaca mustaqbalka dambe. Waxayna inta badan waalidiinta xeryaha Dhadhaabi u dhabar adaygaan inay ka midha dhaliyaan waxbarashada ubadkooda, iyakoo in badan oo ka mid ihi ay la daalaadhacaan duruufaha qaxootinimo ee ku xeeran. Dadaalaana wuu gaadhaaye, waxaa jira in badan oo ka yool gaadhay hadafkoodii waxbarasho, kadibna markay dhammaysteen waxbarashadoodii dugsiyada sare helay fursado jaamacadeed oo bilaasha, haatanna si toosa uga falgala daafaha caalamka. Balse sanadadii dambe arrinku sidaa waa ka duwan yahay, waxaana waxbarashada xeryaha Dhadhaab laga dareemayaa hoos u dhac ballaadhan. Arrintaas ayaa waxaa ka hadlay madaxa hay'adda Windle Trust oo qaabilsan waxbarashada dugsiyada sare ee xeryaha Dhadhaab. Mas'uulkan oo lagu magacaabo Jibriil Isaaq ayaa walaac xoogan ka muujiyey natiijooyinkii laga helay imtixaankii qaran ee dugsiyada sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Jibriil Isaaq, waa guddoomiyaha sare ee Windle International oo ku xil saaran waxbarashada qaxootiga iskuulaha sare ee secondary schools. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo waxyar oo performance ku saabsan iskuulaha, in termkan ay si fiican ay imtixaankii si fiican ugu qaateen, laakiin natiijadii ka soo baxday inay fiicneen. Marka 1484 arday ayaa u fariistay imtixaankii soo dhaafay 2019-ka. Intaas dhan waxaa soo gashay gradeka B- ayaa noogu horeysay. B- waxaa soo gashay shan arday ay laba gabadh yihiin. Iskuulka Windle Trust anaga haddana waxaan qaxootiga secondary school waxaa ka jira sagaal. Sagaalkaas Xagadheera waa saddex, Ifo waa saddex school, Dhagaxleyna waa saddex school. Marka haddaan ku bilaabo Dhagaxley Secondary School iyo Tawakal Secondary School, dee ilmihii oo ardayd u fariisan Dhagaxley gudaheed waa 610. Wixii oo grade fiican keena, C minus ilaa C minus, waxaa waaye 300 arday ayaa keentay intaas ilaa B minus. Marka ilmihii aad u dhaceen waa 300 iidi keeneen. Marka waxbarashada guud markaad fiirisa, hataa kuwii public iyo kuwii private waa isku midkii. Marka waxaan dhihi lahay ilmaha oo qaxootiga iyo deegaankaba inay iskuulaha imaadaan, ee ilmaha ay wax ay bartaan, macallimiintoodana ay ixtiraamaan. Waayo waxaad arkaysaa ilmahii iskuulka imaanayin, macallimiinta bisa iskuul imaanayin. Marka taasna aad iyo aad noo saameysay. Midda kalena oo aad noo saameysay waxaa waaye repatriation, dadkii oo dib loo celinayo Dhadhaab. Marka ilmihii moraalka ayaa ka jabay, taasna waa mid weyn anagna haysata. Waxaan dhihi lahay intii anagana UNHCR waan la fariisanaynaa sifaa ilmihii aan moraalka ugu dhisi lahayna, sidii oo imtixaanka soo socda insha Allah sanadka hadda 2020-ka aan kor ugu qaadi lahayna.
Dhanka kalena mas'uulkan ayaa bogaadiyey natiijadii ardayda wax ka barta dugsiyada hoose dhexe ee xeryaha Dhadhaabi ay ka heleen imtixaankii qaran ee KCPE da, wuxuuna sheegay inay arday badani usoo baaseen dugsiyada sare, balse caqabadu tahay in ardaydii dugsiyada sare ay heleen natiijooyin aan lagu qanci karin.
Markaan kusoo laabtaa primaryga, ayaga aad iyo aad ay u baaseen, secondary way dhaamaan. Marka khaasatan iskuulkan hadda aan jooga, Almaamuun Integrated, iskuulkii aad iyo aad ayuu u baasay. Wuxuu soo galay nambarka saddexaad in Dadaab region and Garissa region. Marka aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Waxaanu ku boor aan ku dhiirigelin lahay maamulayaasha iyo maamulayaha oo iska lahaa iskuulkan intay aad iyo aad ay u dadaalaan ee laba jabaarka ay sameeyaan iskuulka siduu hor u kici lahay. Anagana wixii aan Windle International haddaan nahna iyo hay'adaasha kale sida aan ku sacdayn lahayna waan dadaalaynaa si iskuulka horumar ku gaari lahay.
Bashiir Gaxnuug.